Socda si fiican ba u socdaa sidii loogu talagalay, insha Allah.
Ma kuwa feegay keeneen?
Dee haa, reeraha qaar baa isku dhinac qabtay, isku hasaysto oo kuwii ay doorteen kuwo kale isgarab wada.
Waa garta.
Marka hawshii si fiican ba u socotaa adeer, alxamdulilah. Adigu xalay baan arkay aan mar dambe, xilli dambe ay ahayd baan arkay oo sidaan weydiiyey, sidaan arkay anoo meel halkaa marayo oo isagaa dambedhaa guddoomiye baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi wiig bay soconaysaa, wiig meelaha.
Dhowr iyo tobanka bisha soo gabagaboobeysaa.
Ma dhowo Waa 83, 83 weeye xildhibaan moogta.
Doorashadu waa xildhibaan.
Dee doorashada marka xildhibaanada lasoo xareeyo ee xildhibaanadoo dhan la xareeyo kabacdi markaas doorashadana.
August 25 na waa xuskii, soo ma aha? Wax yar bay u dhexaanaysaa. September 1deeda la qabanaya doorashadu, waa 1da bisha sagaalaad. Dhowr iyo toban cashaa loo dhexaysiinayaa.
Xuskuna muxuu ahaa? August 25 la qabanaya adeer, August 25 xuska la qabanaya muxuu yahay?
Dee 25kii.
Ya.
25kii dee.
Ha, maalintii ciidanka.
Saaxib, waa kaa gartay, waa kaa gartay. Waxa weeye waa maalintii barakaystay.
Maalintii ciidanka, ha.
Maalintii oo magaranaysa.
Ha, maya, waxaan yartii ma taqaanaa August.
Khadka ka xumiya.
Ila ciidan, ila maamulkan August baa la dhisay bishii sideedaadii.
Dee Bishii sideedaad baa la
Saasaan u maleeyey.
August
dhisay.
Khadkan.
August 25 waxa weeye maalinta August 25 xagga London marka meelaha xaafadda London marka marayo, haba jeclaata arko oo ku dhiga waa iska qabqabta dar ilaah.
bishii
WhatsAppka.
Haye, soo wacday, soo wacay adeer. 30-ka July 30keeda, haa. Maalintaas August 25 waa dastuurkay bay ku jirtaaba. Marka maalinta waa maalinta ciidanka. Waxaa lasoo bandhigayaa ciidankii ugu cuslaa iyo ciidankii waxa kuri ugu adkaa iyo waxaa lasoo bandhigayaa iyo hubkii ugu adkaa baa lasoo bandhigayaa, magarata, insha Allah. Hubka casriga de waa ma waxaan oliga maaha de, waxa casriga weeye, waa waxa casriga. Marka waxaa u dhaxaynaysaa sagaalaad kowdeeda in la galo, adiga dhowr iyo toban casho u dhaxaynaysaa, 11 mise 12 casho meelaha. Marka xildhibaanada feega ee la qorqoro iyo shaambadaha lagu dhudhufsanayo waa lala socdaa. Waxaanan guddiga soo marin iyo nimanka qabanaya shahaadada shide wado, haddaana dadkanu soo marin, nin shaambad khaldan loogu soo dhuftay meesha ma imanayo. Dee system iyo nidaam baa ka jira. Ninka feega raba inuu ka shaqeeyo, ninka raba inuu feega ku shaqaysto, maya, qaar baa shaambado feega wataa oo shaambado feega ku dhufsanaya, laakiin wax la isku ogol yahay baa halkaa la keenaya.
Oo goormaa la qabanaya ninka?
Caaqilkiisa ogol yahay, isinkiisa ogol yahay, isimadayna soo marayaan. Nin walbaba isim baa soo raacaya. Laakiin tuug tuug dhalay oo shaambad feega wataa hadal cid uma baahna.
Oo goormaa la qabanaya ninka Cabdirasaaq Khaliif oo xabiskaa la geenaya? Isaga tuuga u weyn weeye, tuugadaas isaga macalinkooda.
Kuma? Cabdisaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdisaaq Khaliif garaadku caaye ma dhegaysatay?
Goormaa Wallahi ma dhegeysan, ma garaad ku caayay?
Garajac garas bacil bacaaye.
Acuudu billah, bastar xun weeye.
Ma kuu daaraa?
Oo jirow.
Ah.
New waxaan maqlay musharaxiintii waa wada midoobeen, wixii mucaaradka ah Firdhiye ma ahay, intii kaleba hal nin bay rabeen inay soo saaraan. Hadba kii cod bata, Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan way midoobeen baa la leeyahay. Maxaa ka jira? Malay maqlaa?
Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay.
Niyow, midda labaadna maalinta 25ka dee maalin waxay ahayd ku astaysan. Dee haddii la rabo maamulka inuu lagu soo daro beelaha degan ee Awar Jeclada iyo hadday rabo in lagu soo daro Awar Yunista xuduudda oo maamulku rabo inuu ballaarto oo dee maalintaa in la xuso waa in la iska dhaafaa fiicanba. Maalin colaad sokeeye ku astaysan dee laba xuso waa laga boodaa baasha.
Dee maya, Habar Jecla keliya lama dagaalamayne, maamul baa lala dagaalamayay, system baa lala dagaalamayay oo Dhulbahanta ku jiray.
Dee Systemku wuxuu iska ahaa soo maaha? Iska dagaal sokeeyuu ahaa soo maaha?
Maya, maya. Waxaa ku jiray dagaal sokeeye ma ahayne, Dhulbahanta ku jiray.
Dhegeyso.
Dhegeysa iiga, Dhulbahanta ku jiray. Waxaa lala dagaalamayay system iyo nidaam baa lala dagaalamayay. Systemkii iyo nidaamkuna dee waa laga guulaystay, ma garatay? Marka
Laakiin dee marka may laakiin markii lala dagaalamayo maaragtay sida Itoobiyaanka iyo Ingiriiska iyo waxaasaa la xusaaya, laakiin Soomaalida dhexdeeda maalin in la xuso dee xoogaa waa iga qurux badanta. Kolay anuu waxaan oran lahaa talada haddii laga dhegeysanaya maalintaa kor looga baxo oo
Maya saaxib, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay.
maalin colaad sokeeye ku astaysan in maaragta la xuso waa ma fiicnaada.
Maya, waa saxsan tahay. Mar maalinta ay burburto Somaliland aan burburino oo waqooyi bari ay Soomaaliya ay kusoo biiroon waan ka daynaynaa.
Maxaana ka galay marka inaad maxaa ka galay? Ma hadday rabaan meesha ha joogan weligood degaan ayaga maxaa ayaga degaankooda laguma haysto moog, ayaga degaankooda laguma haysto.
Arag arag waxa weeye anigu waa xoogaha waa ciil baxaya. Ma
Hadday rabaan ha la go'aan, Jabuuti ha ku darsa hadday rabaan.
Ma dhegeyso, dhegeyso. Ilaa Ceergaabo ay soo noqoto ilaa Ceergaabo.
Adu Laascaano ma waxaad kula Laascaano ma waxaad kula dagaalantay?
Ma dhegeyso, ilaa Ceergaabo ay soo noqoto aniga 25 of August waan waxa weeye waan xasuusanaynaa maalinta aya iyo soo dhac karta iyadoo iyaga hadday xishoonin oo ma garanaysa maalin kasta ay soo hanjabayoon oo maalin kasta markuu imaanaya madaxweyne ku-xigeenka maxaa la lahaa kii yarkii ogaadeenka magaciisan ilaaway. Maxaa la lahaa markuu imaanaya ay dhaheen diyaaradiisa gantaala la dhacayna akhlaaq xumada dhum ay wadeen. Anaga lafteenana waxaan samayn karno waan samaynayna. Arag, dhegeyso, nimanka arag, nimanka waxa weeye 25 of August waa la dabaaldegaya. Anigu waa wax colaado, waa colaad dhexe oo Soomaali ay ka dhexayso, waa foolxumo, waan la socdaa. Marba anaga waxaa keliya aan sababta loo samaynayo waan tusaynaa haddii mar dambe ay dhulkeena soo weeraroon waxa weeye dhibaatadaasay gaaraysa. Intaan xasuusino way ilaawan ilaa waxa weeye nimanka xoogaha daroogadii wax u geysatay qaadkii badnaa waa soo wax way ilaawan. Intaan xasuusino weeye, wax ka kale maaha.
Say wallahi waxaa weeye.
May fikirki Fikirki wallahi see wallahi caadi ma ahaba, iyagaaba xajiraba. Niyow, kolley anugu dee waxaan odhan lahaa kolley nin walba fikirkiisa xor u ah. Maalin ku astaysan in maaragta Soomaali islayso oo kolley maalin ciidanka waa loo samayn karaa, 31-da laga dhigi karaaba. Bishii toddobaad soddon, bishii toddobaad 31-deeda waa maalinta maamulka la sameeyey soo maaha? Mise 30-kay ahayd? Haddii maalintaa laga dhigo xataa waa caadi. Maalinta ciidanka qaran, ciidanka Soomaaliyeedna waa maalin iyaduna la yaqaano. Ciidanka Soomaaliyeed maalin bay leeyihin moogta. Haddii rabo maalintaasaa laga dhigayaa, haddii doono maalin kalaa laga dhigi karaa moogta. Laakiin ku socda.
Ninkii Jamaal ahaa horta ku-xigeen buu wataa, waa wiilkaa ku-xigeenkaas wataa. Already uu sii qiyaastaba wiil bahar samaa oo ku-xigeenkiisa ah. Maasha Allah, soo dhaweynaynaa Jamaal hadduu ku guuleysto madaxweynaha. Baasha xaq baa loo tartamayaa. Wiilka BS buu gacanta hayaa, guul iyo gooni weeye. Dadku inay saa isku fahmaan.
You know, Jamaal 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 hadduu soo baxo uu madaxweyne noqdo, yaa madaxweyne ku-xigeen ula socdo marka?
Wiil bahar samaa, wiilkaa waa dad la jooga.
Inaad Jamaal baa jaanis laan filaya anugu. Musharaxiintii oo dhan baa iskugu yimid Firdhiyo, waxaa laga xanaaqsan yahay calankii wuxuu bedelay oo dhan oo maamulkii dhan oo bedelay baa laga xanaaqsan yahay oo waxaan filayaa ninkaa Jamaal baa ugu jaanis fiican hadda.
Jamaal muxuu qabanayaa?
Jamaal dee maamulkuu ballaarinaya soo maaha?
Maamulku ballaadhanaya waa kaya.
Ilaahay Ceere Gaawo.
Yaa.
Soo Ceere Gaawo ma maqal? Ilaahay Ceere Gaawo geenaya maamulka.
War Jamaal wuxuu u socdaa.
Lacagta xaguu keenaya? Xaguu ka keenaya lacagta?
Dhegeysta.
Xaguu ka keenaya?
Jamaal wuxuu u ololeynayaa, Jamaal wuxuu u ololeynayaa sida u soo laaban lahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Jamaal dee ilaahay Ceere Gaawo ilaahay
Firdhiyana dowladda joogto sida usii joogi lahayd aan Xamse u iman lahaa buu ka shaqaynayaa. Marka keebaa jaanis le? Bal isbarbar dhig, keebaa jaanis le? Isug Horta waxaan u malaynayaa wararka ma dhegeystaan baan u malaynayaa niyo.
Inaan horta Farmaajo dee Farmaajo
Idinku niyo dad xog badan ma tiidin. Dad xog haya, dad xog haya ma tiidin.
Waniba Farmaajo Farmaajona dee madaxweynihii hore buu ahaa.
Farmaajo inuu yimi moogtahay.
Xasan Sheekhna 8 bilood baa u haray. Marka dee nin dhacay iyo nin sii dhacaya.
Annagu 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 tim Xasan Sheikh baa nahay dee walaal, run baa idiin sheegnaa mise been?
Ah, Dee 8 bilood baa haray, dee 8 bilood ka hor indhahaagu ha qabtaan dee. Maxaa ka shaqeeya 8 bilood?
Dhegeyso.
Annaga dowladda fiiri, doorasho qof iyo codaa la aadayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxaya.
Dhegeyso.
Annagana dowladda waxaa noogu jirtaa tan hadda joogta inaanu annagu danta aan leenahay ka gaarno. Annaga nama anfacayso Daarood iyo waa reer hebel iyo nama anfacayso. Annaga danteedu waxay ku jirtaa wiilka Raxanweyn ee aan isku danta nahay. Kuma jirto wiil Daarood ah oo aanan ka jawaabi karin su'aalaha la weydiiyo.
Maya maya hadduu soo bixi waayo ka hor, hadduu Xasan soo bixi waayo
Listen to me. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod buu ku soo baxayaa.
Jiro Jiro horta balaan A baa la samaystaa, balaan B na waa la sameeyaa. Xasan Sheekh hadduu soo bixi waayo, balaan B maxaa kuu ah marka?
Jamaal plan B weeye. Jamaal yaa plan B ah. Hadduu Xasan Sheekh kursiga hadduu waayo
Adigu Xasan Sheekh Maxamuud oo 8 bilood u hartay oo sii dhacay, haddaad waxaagii oo dhan dul saartid, hadduu soo bixi waayo ka warran? Maxaa kuu xala?
Oo okay.
Jamaal yaan ku bedelaynaa.
Horta yaa Jamaal, war Jamaal iyo waxaa ka hadlaya.
Jamaal yaan ka dhigaynaa madaxweyne.
War ii kaadi bal Leo. Balan B waa Xamse.
Dhegeyso, hadduu Xasan Sheekh
War bal adiga ii kaadi bal, waxaanu ka Jamaal lagama hadlaye, waxaa laga hadlaya waa dowladda federaalka. Plan B waa Jamaal, waxaan leeyahay waa Xamse. Plan A waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa wada socdaan, waa wada joogaan, waana iswataan. Gobolka Banaadir ilaa iyo hadday noqoto Galmudug iyo haddii ay noqoto Hirshabelle.
Dhegeyso. Gudoomiye.
Barlama maqla miyaa?
Waan ku maqalnaa, ana waan ku maqlaa.
Ay, waan ku maqlaa, ku soco.
Dhegeyso. Arag ninka hadduu adiga Farmaajo Farmaajo, sorry, intaasaan ku sheegay.
Ah, ninkan hadlaya dee waa hadli kari waaye.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh, hadduu Farmaajo imaado, Maxamed Fardiya waxaan ku dhahaynaa iska fadhiiso, Jamaal yaan soo dhigaynaa. Jamaal waxa weeye yaa u nacamleynaya maxaa la Farmaajo. Hadduu Xasan Sheekh noqdo, waxaan keenaynaa Firdhiye. Labadooda oo labadaasaan ku shaqaysanayna. Anaga shaqadiina maaha. Anaga sanadkaas intaan ka dhisayno maamulkeena, qolo kaste waa u nacamleynaynaa. Waxa weeye Dhulbaanta intay bartoon sida loo niikiyo intay bartoon weeye. Thank you very much.
Deni soo baxa dee ka waran? Cabdirasaaq ma raacaysaan marka waddada faylaysaan?
Dagaalmanayna wallahi. Deni hadduu soo noqdo waan gubaynaa meesha dhan, waan gubaynaa, haddaan kuu sheegaya.
Oo Farmaajo inaa u liikisid waad ogoshahay, oo Xasan Sheekhna waad ogoshahay, laakiin Deni maxaa, Deni hadduu danaha kuu fuliyo ka waran?
Deni waxa weeye waa ba iyo hoog. Deni waxa weeye waa Zanzibar, Soomaali maaha. Marka hore nin Soomaali marka hore isagaa Soomaali ahayn, waa Zanzibar.
Wax kalaa baashaas jiro ku soco bal. Siyaasad baanu ka hadlaynay, shakhsi cay maahe.
Eeg, dhegeyso, Danay horta madaxweyne uma tartamayo.
Ku soco, ku soco.
30-ka bisha madaxweyne cusub oo Jubbaland la dooranaya, New Jubbaland. Qorshahan waa qorshe xidhan. Madaxweyne cusub haddii la helo oo halkaa laga 30-ka bisha laga dhawaaqo, dowladda federaalka si toosa u ansixinaysaa una aqoonsanaysaa. Marka meeshan plan A iyo plan B waa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshin baa madaxweyne Xasan laga keenay, xafiiska madaxweynuhu wadwadaa, laakiin mooshinkaas oo laisla og yahay adigu in uu soo madaxweyne u tartamo doorasho qof iyo coda, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ku uri doorasho la qabto, khilaafkii doorashadana laysku garab wado, doorasho qof iyo codana la aado. Waana laga saarayaa meesha. Puntlandna maamul waqooyi bari baa metelaya oo halka fadhiya. Haddii ay diidaan iyo hadday ogolaadaan iyo haddii ay yeelaan, cidi u jooji mayso, loo jooji maayo cidna. Sool iyo Sanaag iyo qayb ka mida bari way ka dhacaysaa doorashada qof iyo cod, sanaaduuqdana waa la geenayaa, waana laga hirgelinayaa. Marka plan A iyo plan B waa labadaa. Annaga haddii uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud, waqooyi bari baa ra'iisul wasaare, taas waa caddaa, bannaanka taalla. Dad dana khaasa ah leh cid u jooji mayso. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado, annaga Farmaajona waxba nooma hayo, Daarood kale iyo Harti kale waxba nooma hayaan. Xamse hadduu soo baxana is okay, waa caadi weeye, waa kaa rabnay oo waxa howlaha iyo waxan oo dhan waa dii meeshadas ka soconayaan, isku xidhka dowladnimada iyo system iyo nidaamka. Haddii uu soo laabto Xasan Sheekh Maxamuudna, waa balaankaanu doonanayo. Ra'iisul wasaare waa la garanaya ciduu yahay, qofku yahay iyo qofka tegaya ra'iisul wasaare noqonaya. Marka Qoys yar iyo xaafad yar iyo reer yar iyo cid u xirnaanaysa oo Ilaahay abuurtay oo waxaan ku la sugayo, walaa waxa Axmed Madow baan la sugayn, walaa Deni baan la sugayn. Denina Firdhiya matala, Xamsena wuxuu matalaa Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar, oo maamulka halkaas ee la rabo inuu madaxweyne ka noqdo Mareexaan baa la samaynayaa. Marka keebaa kuweebaa miisaan badan? Ma family baa miisaan badan mise dowladda kuwa doonaya miisaan badan iyo Soomaalinimada kuwa dowladnimada iyo Soomaalinimada doonaya systemka iyo nidaamka ee dadka wuxuu wadaa baa ka awood badan?
Nin horta
Xataa Majeerteen, xataa kuwa Majeerteen ka mid ah raalli waxay ka yihiin bari in doorashada laga hirgeliyo, laga qabto gobolka Bari, Boosaaso in laga qabto.
Mani horta
Majeerteen baa ka raalliya, reero Majeerteenaa doonaya in laga qabto. Waxaana ka qabanaya Asad Cismaan Diyaano, waxaana lagu qabanayaa, waxaana la dhigayaa xafiiskeeda Laascanood. Marka wax la sugayo ma jirto. Asad Cismaan Diyaano iyo nin kale Firdhiyana waa ilmaadeer, waa laba nin ilmaadeer ah. Nin waa Badhbaata, nin waa Bahdir Qable. Marka si kasta Deni waa loo gowracay, dhinac walba waa laga yimi, mindi baa lala istaagay. Marka Deney iyo mucaarad iyo dowladnimada dadka diidan waxaa ka awood badan dadka ogol. Reer ahaan ina Diyaana kaga awood badan. Boqorkii baa raalli ka ah. Marka waxa khiyaaligii iyo annoolaado iyo aniga keligaan cuno waa dhammaatay. Arajan baa maanta waxay ka shaqaynaysaa maamul Waqooyi Bari sidii ay u dardargelin lahaayeen, howlahooda u dhammaan lahaayeen, systemka nidaamka ay doonayaan sida ay u shaqayn lahaayeen, sida ay dadkooda dhinac uga raaci lahaayeen, noqon lahaayeen maamul halkaa taagan oo lagaga samro Somaliland iyo Puntland, siiba Puntland oo ah hooyadii federaalka, hooyadii midida wadata ahayd, odaygana bilinaysa. Mar walba waa lagaga awood badinaya. Marka aabbaa soo baxaya, aabbe ka wanaagsan hooyadii dhashay dowladda federaalka, aabbe kolkoliyo wiilkiisa soo baxaya oo halkaa taagan oo waxa ku uri qalab ahaan iyo system ahaan nidaam u taagan. Xataa hubkan wax lagu qarabeynaya ciidamo ka mid a qaybta 26aad ee dowladda federaalku ay leedahay oo Laascanood ah, ciidamada hadda laysku dardaraya la rabo in laga howlgeliyo Laascanood iyo aagana oo dowladdu leedahay, federaalku leedahay, oo 26aad ee Jimcaale ku jiro, ninkan Cumar Maxamuud ee Mudug ku haysta ku jiro.
Jiro. Oo eer ma og tahay madaxweynaha cusub ee Puntland madeni ku xiga inuu caawa joogo Laascaanood? Waxa meesha jooga ee siyaasiyiinta ah inaadeer waa gruub isku xiran, reerna kuma xirna, qabiil gooniyana maaha. Madaxda joogta wada mucaaradka Puntland oo dhan caawa Laascaanood bay joogaan. Deni 5-taa sano markay u dhammaato, anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha ku xiga Puntland Laascaanood buu joogaa caawa meesha.
Waayo.
Puntland iyo wax dhibaataana dee siyaasiyiinta mucaaradka ugu miisaanka weyneyd ba halkaasay joogaan soomaa? Hadda shirkan bay waxay ka qayb qaadanayaan maamul dhiska maamulkan.
Waa Madaxweynaha ku xiga soo Ciise Maxamuud maaha?
Aduu rusuu rabaa noqdo, laakiin raggii ugu miisaanka culusaa oo loo malaynaya inay madaxweyne noqdaan Laascaanood bay joogaan Puntland. Marka inaad meeshan wax reer iyo reer hebel iyo waxaan kaba shaqaynayso, Xasan Sheekh Maxamuud isaga qorshihiisa waxa weeye Ogaadeen fiiri shantii sane ha inaad shantii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud Ogaadeen waa u shaqaysay, qorshuu la galay.
Maya. Qofku doona ha ahaado, Laascaanood ha joogo.
Hadda wuxuu rabaa Ogaadeen intuu buud kula tunto inuu Dhulbaanto maaragtay shantaa sano soo socota uu siyaasadda kula saaxiibo. Markuu ka sii hadda maantay ololo waxaa bilowday Ogaadeenka la leeyahay dhibaatii dalka ku hayaan Jubbaland ha laga saaro oo ha loo celiyo Etoobiya. Waxaana waxa wada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Axmed Madoobena 50,000 oo ciidano wuxuu keenay xuduudda soo geliya. Itoobiyana 3 beri bay u qabatay inay uga baxaan gobolka Gedo, inkastoo Etoobiya ay ku qaldan tahay oo dal Soomaaliya inay oran karin ciidan Soomaaliyeed ka baxa, laakiin de ciidanka inay ciidan Soomaaliyeed yihiin looma arko. Dadkii deegaanka waa codsanaya ciidankana naga baxaan. Inaadan marka isaga Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu ma shaqayn.
Kuwiin Manoogtaa joogta dee Meeshan fiiri, Etoobiya kama shaqaynayso. Kuwiin Manoogtaa joogta walaale, kuwiin Manoogta lasoo kicinayaa, kuwiin Manoogta halka taagan. Kuwiin Manoogta maxay qabanaysaa? Maxaa loo soo gatay kuwiin Manoogta? Waa lagu duqaynayaa wixii Etoobiyaana meesha ka dhaqdhaqaaqa. Soomaali bay haysata Ogaadeen Jubbaland bay leeyihiin.
War Etoobiya war Etoobiya Diyaaradaha haystaan Etoobiya, diyaaradaha haystaan, diyaaradihii lagu baabi'iyey weeye Maqalle iyo Tigree.
Fiiri.
Turki baana siiyey.
Kuwii oo kalenu helaa annaguna.
Turkiya Itoobiyana waa saaxiib.
Innaguna 10 baynu soo gadannay.
Marka adiga laba xaba hadduu Turkigu siiyey, Etoobiya 50 xabuu siiyey Turkigu.
Laba xaba maaha. Laba xaba maaha. War Iyaguna 10 bay ya dhegayso, iyaguna 10 bay haystaan, iyaguna 10 bay haystaan, innaguna 10 baynu haysanaa, laba ma haysano.
Kowdhe.
Marka dowladda Etoobiya dhul Soomaaliyeed oo nimankii lahaa joogaan saacaday u qabatay. War Axmed Madoobe Jubbaland buu ka soo jeedaa, waa deegaanka Ogaadeen. Kuwa ka soo horjeeda waa Ogaadeen, kuwa diidan waa Ogaadeen, kuwa aan ogolayn waa Ogaadeen. Marka Etoobiya say u dhihi kartaa hebel baa lagu yidhi 3 casho kaga baxa? 100 sano hadday qabsato xataa ayaga ma taaban karaan. Nimanka meesha jooga waa niman deegaankoodii jooga.
Hadda inaad mid baan kuu sheegaya, ciidamada Etoobiya ee jooga gobolka Gedo Saddexda nine ugu sarreysa waa Ogaadeen.
Waana niman Soomaaliyeed.
Ciidamada Etoobiya jooga Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, taliyaha koowaad waa nin Ogaadeena, midka ku xiga waa Ogaadeen, kan dhanka Doolona waa Ogaadeen. Marka Jubbaland buuna xiriir la leeyahay, waxa amarka bixiyana waa ayagii. Kowdhe, meesha nii ahow Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa u suurtageli mayaan, taa way iska caddahay. Laakiin dee ninka raggaa qorshe waa leeyahay, isagoo Xasan qorshe waa leeyahay. Shantii sano waa u shaqaysay, shantaas sanana dee wuxuu isku dayayaa inuu qorshayaal kale la yimaado. Waana nin ragoo maaragtay dee qorshihiisa laguma colaadin karo, wuxuu doonu samaynaya hadduu rabo inay 10 sano uu sii joogayo.
Maanta maanta Xasan Sheekh Maxamuud anigaa u haya inuu soo laabto iyo inaanu soo laaban, gacanteeday ku jirtaa smi. Ha, anaa u haya maanta inuu soo laabto iyo inaanu soo laaban. Waqooyi Bari State baa u haysaa. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa si aanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo celin lahayn. Sida uu fangareeyey, suu wax ugu qabtay.
Oo Jiro inaad Sideed cod miyaa madaxweyne lagu noqdaa, Jiro? Sideed cod miyaa? Sideed cod baa Soomaaliya ku leedahay. Ninkaan 240 cod buu u baahan yahay. Wani inaan horta yaan la isdawaqin. Hadda waxaad leedahay Xasan Sheekh Ogaadeen waa kusoo shaqaystay, annaguna haddaan diyaarnahay inuu nagu shaqaysto. Inaan idinkuma shaqaysanayo, Daaroodka dad baan ka mas-uula.
Ngula shaqaysanaya, maxaa ka rabtaa? Adigoo kugu shaqaysan Wallahi nala shaqaysanaya.
Xasan Sheekh ciddanba ku shaqaysan mayo. Deenaad ikaadi inaan dhamee.
Dee maadaa shaqa ii tilmaamaya.
Ikaadi inaad mee kuguma shaqaysan kara annagaa diidnay.
Anigu anaa danba danbaa ka leeyahay.
Deer dambe deer han le ukaadi dee Hadda kadi maye.
Adiga adiga maxaa lagugu shaqaystay? Adiga maxaa lagu isticmaalay?
Maya, de ukaadi inaan rabto aan dhamaystay waa hadashay qolkaada.
Maya, waaya, waa ku siinaya. Waxaad iga jawaabtaa, adiga godhob la yuuskareeye baad ahaydoo waa lagu tuuray, maxaa ka faa'iiday? 40 milyanna waa laga qabtay, maxaa ka heshay? Aniga maamul baan helayaa, system baan helayaa, waqooyi barideeda ii shaqaynaysa, dowladda federaalka waxay ii aqoonsatay madaxtoo inaan ahay caasimadda labaad ee federaalka inay Laascanood tahay bay ii aqoonsatay oo aniga la imanaya.
Ilaahay hadda ilaahay hadda muusan ilaahay hadda muusan Jiro
Tii aad ku rafaaday baan anigu helaya, anaa helaya aniga ismi.
Hadda balwaaya muud gala ilaan waa waa hadasheen.
Ilaahay hadda ilaahay hadda muusan ilaahay hadda muusan Ilaahay hadda muusan aqbaliyeen Xasan Sheekh Maxamed maamulka cusub. Wuxuu sugayaa madaxweyne isaga taageersan. Hadduu waayo, maamulkan cagtu ku dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli ilaahay hadda wax hambalyaa miyaad ka maqashay dowladda federaalka hambalyeynaysa?
Maya.
Maarag Xasan iyo Xamse midna.
Wuu imanaya. Hambalyada Hambalyada inuu hambalyo yidhaahdo maba rabnaba.
Ilaahay hadda maamulkan maba aqoonsanaba Xasan Sheekh Maxamuud.
Eeg, Annagu dooni mayno inuu noo hambaliyeeyo.
Ku soco.
Waxaan doonaynaa maalinta madaxweynuhu yimaado inuu ka soo dego Laascanood oo uu halka calaamisaarka madaxweynaha ka qayb galo. Wuuna imanayaa sagaalaad baa haddii doorashadu dhacsaa, 1da bisha sagaalaad wuuna imanayaa. Wuu hambaliyey waaye.
Cabdirasaaq hadduu madaxweyne noqdo ma imaanaya?
Iyo
Cabdirasaaq Khaliif hadduu madaxweyne noqdo ma imaanaya?
Cabdisaaq Khalif ma noqonayo madaxweynedii, wallahi billahi tala.
Baa
Cabdisaaq Khalif madaxweyne ma noqonayo, Jaballe madaxweyne ma noqonayo. Hadda anaa kule.
Inaadan hadduu Firdhiyo ninaan ahayn soo noqdo meeshaa yimaado ma imaanaya Xasan Sheekh, maamulkana ma aqoonsana. Taa igu qor aniga.
Annagaaba kuleba, annagaaba kuleba maamulku ma jirayo hadday yimaadaan nimankana ka hadlaysid. Annaga maamulka iyagu wuxuu ku shaqaynaya Firdhiyo
Firdhiya maamulka ku xiran yahay marka ma nin buu ku xiran yahay? Masiir ummadeed, masiir ummadeed ma Firdhiyu ku xiran yahay?
Okay.
Marka caqligaas bala eega ilmaadareyaal.
Ha, okay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Annagu waxa uu noogu xidhan yahay systemkayga, nidaamkayga oo soo socday inuu dhaqso noo dhammaado, madaxweynaha inuu soo laabto Firdhiye, systemka ninkii waday. Annaga maamulkana wuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay, dastuur buu leeyahay. Haddii uu Jabaal madaxweyne noqdana waktigu uu dheeraanaya, waa run, laakiin maamulku wuu jiraya, uuna joogaya. Taa waa inaa ku biyo cabtaan. Anigu kuma lihi system noqon mayno, jiri mayno, laakiin waktigaa naga dheeraanaya, wakti dheer bay noqonaysaa, wakti dheer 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 bay naga aadaysaa doorashada dambe soo socota, madaxweynaha dambe soo baxaya.
Dadka dadka reer dadka deegaanku maamul inay yeeshaan xaq ma u leeyihiin dastuuriya?
Okay, way u leeyihiin, waana maamul hadday maamul yihiin.
Maxaa marka u dheeraanaya? Muxuu u dheeraanayaa marka hadduu yahay ninka nin daacada?
Anaa kuu sheegay Anaa kuu sheegaya, waxay u dheeraanayaan doorashada dowladda federaalka. Haddii maamul cusub iyo system cusub uu yimaado, wixii way daba dheeraanayaan. Wixii way daba dheeraanayaan. Annaga taa ka cararna waxa weeye, waxaanu rabnaa wixii si aan annagana noogu dhammaadaan, noogu dhaqsadaan, Dowladdan hadda joogta A iyo B inay noo kala noqdaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balaanka aan annagu ciyaarno waa taa. Haddii uu Xamse yimaadana, Xamse ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Jamaal, war Jamaal la shaqay doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mise uu ka soo horjeesan doonaa? Waa midho gutiga kugu jiro loomadaada iyo kuwa kusoo socda.